Mudanayaal ka tirsan golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa deeq lacag ah waxa ay ku wareejiyeen qaar ka mid a qoysaskii ay dhibaatadu ka soo gaadhay qaraxii Soobe. Waryahayaga Haajir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Iyadoo weli ay socdaan gurmadka loogu garaabayo dadkii wax ku noqday qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobehe magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay soo tarayay baryihii ugu dambeeyey deeqaha lacageed oo ay soo dirayeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibadiisa. Jaaliyadaha kala jooga waqooyiga Mareykanka Sweden ayaa isku soo ururiyey 16,300 oo dollar si ay ugu caawiyaan dadka walaalahooda ee dhibaatadu gaadhay. Xildhibaan Mahad Salaad oo loo soo wakiishay in lacagtaasi uu gaarsiiyo ehlada dadkii wax ku noqday masiibadaasi ayaa ku wareejiyey gudoomiyaha guddi loo wakiishay inay baaraan dadkii wax ku noqday weerarkii isgoyska Soobe, waxaana uu ugu mahadceliyey shacabkii soo sadaqaystay deeqdaasi lacageeda. Guddiga ayuu ka codsaday Xildhibaan Mahad Salaad inay si cadaalad ah u gaarsiiyaan qoysaskaasi.
Waxaan rabnaa marka maantay inaan idinku wareejinno oo naloo soo wakiishay oo jaaliyadaha kala jooga North America iyo Sweden lacag 16,300 oo dollara oo ka kala timid jaaliyadda North America ee magaalada Seattle, Washington, oo wakiil ay u ahaayeen guddoomiye Maxamuud Kudun Xiimaa, labo Ugaas Cabdiqani Ugaas Nuur, saddex Xasan Xareed Cali, afar Doctor Muumin Daawuud Dhimbil. Sidoo kale lacag ayadana ka timid magaalada Sweden oo jaaliyadda Sweden ay usoo wakiisheen guddoomiye Maxamuud Cali Xasan Afgooye, ayadana inaan idinku wareejinno. Waxaan rabnaa marka inaan idinku wareejinno lacagtaas 16,300 si loo gaarsiiyo agoomihii laga tegey iyo wixii dhaawaca sidii ay u kala gaarto, duruufuhu ay u kala badan yihiin. Waan dareemi karaa wax weyn inaysan ahayn, laakiin haddana dadku siday u kala dhibaato badan yihiin, inaad adinkaa guddiya, adinkaa maamulaya wixii deeqa ee jaaliyaduhu bannaanka ka soo diraan, inaad intii karaankiina aad ka gaarsiin kartaan si ummadda awalba waad u shaqaynaydeen, sidii nadiifka aad ugu shaqaynaydeen aad ayagana u gaarsiidaan.
Cabdiqaadir Xuseen Geedi oo guddoomiye ka ah guddi loo xilsaaray dadkii wax ku noqday qaraxii Soobe ayaa lacagta kala wareegay Xildhibaan Mahad Salaad, waxaana uu ballan qaaday in si cadaalad ah u gaarsiin doono dadkii ku waxyeeloobay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii Soobe.
Walaalaha gartay inay walaalahood usoo kaalmeeyeen dadkii dhibaatada ku gaartay 14-ka Oktoobar. Sidaa dadkeed mataqaanaa dadkaas waxaan leenahay walaalo jira. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa sidii loogu talagalay, siday u dhibaato badnaayeen iyo siday u kala dhibaato badan yihiin iyo siday u kala daran yihiin dhaawac iyo mataqaanaa iyo ogoontii laga tegey intaba inaan mataqaanaa gaarsiino ayaan laku ogyahay. Sidaasna ugu warqaba, wax Allah wax dhacahayana ma jiro mataqaanaa oo meel kale la geynahayo ay arrimahaaseyt. Marka sidaa awgeed baa mataqaanaa waxaad ku kalsoonaataan inaad waxaad soo dhiibteen inaan mataqaan sideedii aan u gaarsiinayn.
Haajir Cabduqaadir, telefishinka SBC, Muqdisho.